Qoysas ku dhaqan xaafadaha dhinaca bari ee magaalada Boorama oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana ay sheegeen in qoysaskani oo muddo dheer deganaa goobtani ay haatan awood looga rarayo, waa siday hadalka u dhigeen. Dadweynahani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sheegayaa halkan inta aan leekahay waan ku dhashay. Annaga meesha dawlad baana dhejisay, haddana dawlad baan hoos fadhinaa. Laakiin maayirka magaalada anugu waxaan u sheegayaa inuu qabiilaysi intuu garabka saaro uu noogu yimaado. Annagu waxbarasho halkan aan ku dhammaysanay, halkan aan ku dhalannay, sidaasaan ugu eegnahay. Inantaydaan dhalay iminka waa 15 jir, anaa ku dhashay. Waxaan u sheegayaa cid aan uga kacaynaa meeshaasi iyo inayna jirin. Laakiin waxaan leeyahay dadka iminka waraaqaha soo qorqorto, cid baa le low walaalinimo naqaano yaa. Waxaan leenahay dhammaan xaafadahaasoo cidlaa ayaa iskoolka gacanta la qaban jiray, lana dhaafin jiro, hawdkaa lana marin jiray. Cidimay lahayn yaa sheeganaya maanta maxaa soo baxay, waxaan ognahay ma jirto.
Halkan goobtanan joogno waxaana la soo dejiyey 1988, sharciyaana lagu dejiyey. Cidima lahayn, beer may ahayn, meeshaa waxay ahayd dhagaxa leh, soo maad garan. Cid aan isku haysanno oo halkan nagu iman kartaana ma jirto. Ninka maayarka ee maanta ka yidhi waa laydin rarayaa oo jarka halkaa ku yaal baa laydin dejinayaa, daadka magaalada isugu yimaado, waxaan ka aqbalayna maaha. Carruurtayadu habeen maalin walba xabada naga dul ridi maayo, kuwiisuna ku hurdi maayaan nolol fiican. Saddex magac Ilaahay halkaan taaganay waa goobtaydii, ninaan uga kacaya inaanu jirin.
Ku dhisanay iyo xaabadii waa kuwaa markay naga dumeen hanu maatida ugu buulanay ee shalay lanagu rasaaseeyey ee maatidaa lagu garaacay shalay qoryaha ee qoryaha ku maqayna lagu dhaawacay, qaarkood dabajuglo laa tuuray, dumarada loo xoog sheegtay, timaha la qabtay, dhulka lagu jiiday, qaarkood loo xoog sheegtay. Annagu dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa maayirba maayirku ka dambeeyu dalka madaxweynuhu. Haddii uu maayirka maanta jooga annaga noo xoog sheeganayo, waxaan leenahay waxba ha nooga teelo dhigan, waxaan kaga teganiyo ninaan uga kacnaana ma jirto.
Wakhtigaa anigu waxaan ahaa 13 jir, maantana inankaygu wuxuu gaadhay 17 jir. Cidna kamaanu qaadan, cidna maanu dilmin. Waxay ahayd kayn cidla, walaa cid baa lahayd, walaa cid baa nagu soo doonataa. Maanta waxa weeyaan shalay iyadoo halkii oo aqaladiidii kuwa duma yihiin oo naan dhisan karayn. Waxaan leenahay dowladda oo isku duubani hadday annaga xal noo weyday oo aan meesha ku noqonnay dee dad qaxootiyo soo galatiyo xamas iyo maatida aan haysan aan ku noqonnay, dowladdu annaga saani dooxa han loogu darto. Waa waxa weeyaan 32 sano waxaan deganaya halkaa.
Xuquuq buu leeyahay, in lagu xadgudbo maaha. Shalay annaka oo ka maqan baa horta sabigee maatida arkaysa xabad lala dhacay. Waxyaala caynkaasina waa waxyaala la isku dhaco. Dawlad waxba dhisay, dawlad waxma dumiso. Haniya xitaa hadday mudaharaadayaan rasaas nolol hana loo adeegsan. Annaguna annagoo ka maqan baa sabigaa shalay xabad lala dhacay yaryar naqnaad arkaysaan. Hadda inaan annaguna dee isdifaacayno, waa in marka maalkaaga iyo awlaadada lagu yimaado waa inaad isdifaacdo, xaq weeyi.
Waxaa noogu dhashay carruurtii noogu dhalatay, carruurtoodii waa 17 jir iyo 16 jir carruurtii kuwii dhaleen. Annaga xoog baa oo maayirku ku gaadhay magaalada in lana baabi'iyo oo lanoo adeegsado rasaas iyo ciidan. Annagu taa waanu diidnay, raallina kama yihin. Annaga dawladdu waxaana dejisa dawlad, iminkana waxaa haystaa waa dawlad Somaliland oon dhalan baanu annagu dhulka naalay. Annaga deganaanshaha iyaga dowladda Somaliland deganaanshaha iyagaa ka da'weyn. Dee maanta dawladda annaga shaarka noo xidhantay iyadaa awood iska leh, iyadaa xoog leh, xoog noo sheeganaysa. Wartiitay inta lana qaado ha lanagu geeyo dooxa oo ha lana baabi'iyo. Haddii kale annagu meesheeda cidan uga tegayno iyo cidaanu ka magansanaynaa ma jirto.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.